Walba waxaa ka qaalisan walaalnimada iyo islaamnimada. Anuu aan soo koobay, Isaaqna ha ka tanaasulo, goonisitaaggana ka tanaasulo, Hartina Khaatumaya ha ka tanaasulaan iyo Maakhirkoos. Ururka Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed waxaan umuu dagaalamin. Xusbiga SNM waa laga been abuurtay, waa la qalday. Umuu dagaalamin inuu ummadda Soomaaliyeed laayo, umuu dagaalamin dalka inuu kala gogo. Wuxuu ahaa Ururka Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed. Waxa weeye waxa rag baa markii SNMtu marataarka la soo baxeen, Isaaqow goonisitaaggan dadku dooni maayo, Ciisaan doonin, Samaroon baan doonin, Gabooyaan doonin, Warsangaraan doonin, Dhumaantaan doonin, ummaddiina isku nacnay. Ilaahayna mu walaa tafaraquu. Waar Isaaqowna goonisitaaggan waxba kama jiraane, ka hadh. Dhulbahantowna ka hadhayna, Khaatumadan iskaga hadha, Wasangarowna Maakhirkoos ka hadh. Yacni fikirkii tuur iyo siyaasiyiintii kale ahayd federaalka, wartaasaa Somaliland lagu hayn karaa. Halkeennaynu joogaynaa. Isaaqa goonistaaga cidi dooni maysa, mana rabno, dadka waa lagu qasbay, ka hadh. Laba arrimood labadaba aynu u midowno oo aynu federaalka u qaadano. Mid kow, Xabasho aynu soo weerinaysa aynu iskaga celina midnimada seelc bay doonayaan. Bismillah, alxamdulilah, abacdu. Insha Allah cawa saddex arrimood baan ka hadlayaa. Isaaq ninkiisa fiicana isagaa dila. Nin beesha Ogaadeena ayaa geel buu lahaa, inan fiican oo geela hayana buu lahaa, qori buu iibiyey. Wuxuu aaba waxaad yeeshaa, haddaad aragto doqonta Isaaq, halkaa shan kaga dhufo. Bismillaah, caawa saddex qodob baan ka hadlayaa. Ugu horrayn waxaan qodoba koowaad, Saferia, beesha Garxajis qaybo ka mid ah iyo Ogaadeen oo meesha Wareeg la yidhaahdo isugu yimi markii mashaaqadu dhacday ee arkeen arrinta xagan ka dhacday, ayaa waxay ka wada hadleen in colaaddu aanay halkaa ka dhacday, in halkan aanay soo gaadhin. Wareeg bay ku shireen. Waxay isla qaateen in New Bolisna waxba ka gelin, waxba ka qusayn. Waxaa kaloo ka mid ahayd beesha Gaadsan baa ka mid ahayd inaan nabaddooda ilaashadaan oo wixii nabaddooda xumaynaya meel kastaa ka yimaadaan inay iska saaraan. Taas waa hambalyo, hambalyo. Waxa weeye guri markuu gubto kaana hala baktiyo, ka kalena dabka ha laga ilaaliyo. Taas waa sax, sii xejiya. Arrinka labaad waxa weeye halkan aan kaga hadlaya waxaa weeye arrinka Xirsi iyo Jabuuti, Xirsi Xaaji Cali iyo Jabuuti. Xirsi waxa weeye runtii anigu inta ka aqaano bil baan jaamacadda Badan isku galaasahayn, bil nidaam alqadaa buu baran jiray, waa dhigan jiray. Bishaasaa ninkaa baadhayey, aqoon hore maan lahayn, iminkana kuma xidhnin. Xirsi wuxuu ka mid yahay reerka Isaaqa la yidhaahdo haldoorkooda iyo culimmadooda iyo waxgaradkooda. Marka anigu Ilaahay darti u hadlo, laakiin Isaaqu ninkiisa fiican isagaa dila. Nin Ogaadeena, beesha Ogaadeena oo geel leh oo inankiisu hayo, inankiisu oo qori buuxo haysto, ayaa wuxuu aabba ku waxaad yeeshaa geela ilaali, haddaad aragto doqonta Isaaq halkaa shan kaga dhufo shan. Inankiibaa aamuso, wuxuu aabbo oo markaan doqonta shan ku dhufto, ninka fiicanee idoorna maxaan ku dhuftaa? Wuxuu aabbo maba nooloo, ninkii fiicnaaye idoor doqontan baa dishay, doqontan yaa dishay. Horta Isaaq ninkiisa fiican isagaa dila, isaga ayaa dila. Taas waa mid. Iminka Jabuuti buu qabtay. Waxaan arkayey dumar lasoo abaabuloyna ku qayliya oo Jabuuti madaxdii Somaliland dhammaan way tegi jireen. Muuse wuu tegi jiray, si fiican baa loo soo dhoweyn jiray. Dowladda Soomaaliya wuu la kulmi jiray, si fiican baa loo soo dhoweyn jiray. Dee hadday arrintu tahay wixii Muuse, qof kastoo Muuse isnaceen halala coloobo, dee saas maha qarannimo. Dee Jabuuti shay iminka isku dhaceen shalay saaxiib bay ahaayeen.
Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed. Marka meesha imanka Muuse de ma xukumee, waxa weeye dowlad cusub baa la sameeyey, weji cusub baa la arki karaa. Halkaa wuxunbay siyaasiyiinta dumarka soo kicinayay waxay leeyihiin dalku sidii Muuse ha u socdo, colaadda ha ku jiro, ciddii Muuse nabcaa hala nabcaado, ciddii Muuse nabcaa hala nabcaado, ciddii la coloobe ha lala coloobo. Muuse waa ninka dalka baabi'iyey. Muuse waa ninka dalkaa gaadhsiiyey maanta afarta kuna dabbayna kaga soo baxaya. Tallaabadiisi iyo dariiqu maray waa in laga leexdaa, waa in laga leexdaa wey. Waa arrinka saddexaad waxa weeye Ceerigaabo. Ilaahay colaaddaa ka dhameeye, niman Absamo ah ay oo odayaal ninka shanaad ka tega baa loo diray Ceerigaabo. Waxaa leeyihiin Sool nabad bay ka hadlayeen, la nabadeeyo Somaliland iyo Khaatumo ama Isaaq iyo Hartibaa laga hadlayay. Dareen wax dareen ba iga soo baxay markii dadka afkaartoodii iyo markaan eega waxba iga soo baxay. Arrinku ma sahlana, cirkiiyo dhulka la kala taagan yihin. Somaliland waxay doonayaan in shacabkoodii inay yihiin loo soo muslixo. Taas aragtaasay haystaan. Iyaguna siday u hadlayeen inay lahaayeen inta yadan maamula, intiina maamusha, waa arkayseen. Cirkiga dhulka waxa weeye wax kastoo dhiig lagu baajinayo waa waajib in la yeelaa, waa waajib in la yeelaa. Wax walba waxaa ka qaalisan walaalnimada iyo islaamnimada. Anuu aan soo koobay, Isaaqna ha ka tanaasulo, goonisitaaggana ka tanaasulo, Hartina Khaatumaya ha ka tanaasulaan iyo Maakhirkoos. Ururka Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed waxaan umuu dagaalamin. Xusbiga SNM waa laga been abuurtay, waa la qalday. Umuu dagaalamin inuu ummadda Soomaaliyeed laayo, umuu dagaalamin dalka inuu kala googo. Wuxuu ahaa Ururka Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed. Waxa weeye waxa rag baa markii SNMtu marataarka la soo baxeen, Isaaqow goonisitaaggan dadku dooni maayo, Ciisaan doonin, Samaroon baan doonin, Gabooyaan doonin, Warsangaraan doonin, Dhumaantaan doonin, ummaddiina isku nacnay. Ilaahayna muu walaa tafaraquu, ha kala googo'ina, ha kala googo'ina. Ilaahayna in la kala goo waa buu diiday. Waar Isaaqowna goonisitaaggan waxba kama jiraane ka hadh, Dhulbahantowna ka hadha, Khaatumadan iskaga hadha, Wasangarowna Maakhirkoos ka hadh. Aanu isu nimaadno. Maanta koonfur waxba kama jiraan. Somaliland isku xidhan la wada leeyay intaynu samaysanno. Marka aynu halkeena iska joogno, yacni fikirkii tuur iyo siyaasiyiintii kale ahayd federaalka, wartaasaa Somaliland lagu hayn karaa. Halkeennaynu joogaynaa. Waa taa wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland bilaabmeen. Waxa weeye haddii walaalahaas lagu guulayso, waxa weeye Xasan Sheekh maamul xumaaday, dadkii Soomaaliyed way joogaan. Haddii Somaliland iyo Soomaaliya waa tan u soco wadahadalladu, waxa weeye inagoo midaysan oo u midaysan inta Somaliland joogta, koonfurta aynu waxaynu taban jirnay aan ka hadallo, aan ka hadallo. Saasaa reer Ceerigaab lagu badbaadin karaa, sidaasaa saddexda calan lagu joojin karaa. Quraan muu sheeganaya Saaqoo calanka yar idinkaa leh, Warsigirna kaa asagaa iska leh, kaana Lumaanta iska leh. Isaaqo goon istaaga cidi dooni maysa, mana rabno. Dadka waa lagu qasbay, ka hadh. War idinkuna Lumaanta waa Khaatuma ka hadha, Warsigarowna Maqardoos ka hadha. Somaliland la wada leeyahay, haddaynu doonno calankana aan samaysan, aan samaysano, federaalkana aan qaadano. Sidaasay siyaasi Salabangaalqordama guurtida wuxuu maalintii la goosanaya goon istaag waan dhammaan waan diidanay bui. Annagoo dannahay siyaasiyiinta korney waxaa doonaya korneylada, dadkuna korneylada naga raac, waxay naga raac korneylada. Laba arrimood labadaba aynu u midowno oo aynu federaalka u qaadano. Mid kow, Xabasho aynu soo weerinaysa aynu iskaga celina midnimada, seelc bay doonayaan. Ta labaad, dee colaada Ceerigaabo wax kaloo kuma xallin karo, Isaaquna asagoo wax ka tanaasulo, Hartina wax ka tanaasulo mooyaane. Allahu akbar. Iyo kitaabka Qur-aanka la isku xukumo. Allahu akbar.